Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu ullahi wasalaamu calaa xabiibi wa Mustafa wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago war farxad leh oo aad iyo aad runtii maalmahan sidaad la socotaan waxaan mar walba ka digaynay, waxaan mar walbo aan la hadlaynay shacabka Soomaaliyeed, aan ku baraarujinaynay. Daqiiqado ka hor, 25 daqiiqa ka hor, waxaa gacanta lagu dhigay doontii laga soo sharaacay ama laga soo dhiibay magaalada Kismaayo oo hubka waday ayaa gacanta lagu dhigay. Waa Ilaahay mahaddiisii waay, waa guul ummadda Soomaaliyeed ay u soo hooyatay. Shacabka Soomaaliyeed, khatar culus baa soo socotay runtii, waxaana nagu gacan siiyey markab oo maraakiibta badda fadhiya ka mid ah oo dowladaha saaxiibada aan nahay ayaana qabtay. Waxay si toosa ugu wareejiyeen doonta iyada ahayd, dowladda Soomaaliyeed baa lagu wareejiyey. Shalay ayaa waxaa ka hadashay doontaas maamo aad iyo aad qaali u ah, maamo Boosteye Cali la yidhaahdo, waddanka Austraaliya ku nool, ayaa fariintaas ummadda Soomaaliyeed u soo gudbisay. Waana guul iyo gobinimo. Waa kan hubkii, waad aragtaan, waa wada seven keliya, waad u jeedaan baan umalaynayaa, waa wada seven, baasuukaha sevenka loo yaqaano ayaa u badan. Waa doon gebigeed wada baasuuka seven ah iyo rasaasta baasuukaha sevenka, waad aragtaan, waa rasaastii baasuukaha sevenka. Sidaad og tihiin, waxaa qabtay Matthew Bore nin la yidhaahdo, 39 daqiiqa US Navy, marka Maraykanka uu leeyahay, ayaa qabtay baa layidhi weapons smuggling, hub si qarsoodi ah loogu soo waday shipment of the coast of Somalia, badda Soomaaliya ama xeebta Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay with RPG components, hubkaas oo la yidhahdo RPG, hubka yani muxuu ahaa khatarta ah ee qaraxyada sameeyo oo wax gumaado. Hubkaas ayaa runtii markabka mar allaale markii gacanta uu ku dhigay waxay damceen inay baxsadaan. Gantaalo cruise ayaa la dulmarsiiyey, wayna istaageen. Hubkii oo sidiisii ah ayaa ciidamada badda Soomaaliyeed, waa guulii gobonnimo, caawa gacanta ku soo dhigay. Waa Ilaahay mahaddiisii. Horey baan u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan magaalada Muqdisho nabaddeedii. Dad baa dhibayso Garoowe iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Kismaayo, waxay dhibaysaa Xamar nabaddeedii. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Muqdisho ku nool waa inaad ku baraarugtaan, waa inaad nabadda adkaysataan. Cadowgiina aad iyo aad buu u badan yahay. Waa arrin runtii aad iyo aad loogu xumaado. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago, aan idiin sheego shacabka Soomaaliyeeday, sidaad la socotaan caawayto xukuumadda Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Xasan, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shirkiisa jaraa'id kolba waa daawateen baan u malaynayaa. Sidaad la socotaan, Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu u sheegay shacabka Soomaaliyeed in cudurkii koronaha ahaa qiibtiisa labaad magaalada Muqdisho faraba'an inuu ku hayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa afar ruux wax ka badan inaysan meel isugu imaan karin. Qolooyinkii maalmahan bannaanbax sheeganayay waxaa la farayaa ama lagu wargelinayaa wakhti kale la idiin gaarsiiyo. Coronavirus in la faafiyo ma loo baahno. Shacab Soomaaliyeed fara badan baa dhintay, uma baahnin koroono in la faafiyo. Koroono in magaaladan lagu faafiyo lama rabo. Dowladda Soomaaliyeed waxay mas-uul ka tahay caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedii shacabka waxaa loo sheegayaa, dad badan baa dhintay wakhtigan xaadirka magaalada Muqdisho, maalin walba dad baa dhinto, oo runtii waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, ugaaskii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nabadoonnada Soomaaliyeed ka mid ahaa, oo runtii Maxamed Weli, Allah u naxariisto, 8-dii bishii February ayaa koroono dilay, magaalada Muqdisho ku dhintay. Waad ogtihiin baan u malaynayaa, oday Soomaaliyeed baa meesha ku dhintay. Marka insha Allahu tacaala dad badan inay naga dhintaan ma rabno. Koroonihii phase 2.
Hadda waddamada hadda aan joogno, sida qaaradaha Yurub, siaad la socotaan, yacni phase two-gii baa socdo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shaqooyinkii dhan baa la xanibay, diyaaradihii, eerbooradii dhan waa wada xidhan yihiin. Marka ma nihin anaka dad oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay koroonaha lagu tastagareey ma nihin. Marka shacabka Soomaaliyeed inay u dhegnuglaadaan baa loo baahan yahay, ay maqlaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baaqiisi inay maqlaan baa loo baahan yahay. Nin berri ka maalin markaad dhimato, dhimashadaadii aanan ka warhaynin, ninka naftiisa waa inay waa adiga. Marka coronavirus faafintiis looma baahno. Anigoo ah ka Gurmud Qaran ahaan, banaanbixii aniga aan ku baaqay Gurmud Qaran ahaantaydii oo beri dhoweed aan ku baaqay markii mucaaradka banaanbax qarandimis ay ku baaqeen, banaanbixii asaga ahaa dib baan u dhigay. Insha Allahu tacala, laga bilaabo taageerayaasheenii ku nool dunida daafaheedii, waxaan qaadanaynaa amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan qaadanaynaa. Banaanbixii dib baan u dhignay insha Allahu tacaala. Sidaas inaad ula socotaan baa loo baahan yahay. Dadkii tigidaha goostay oo berri Khamiis Arbacada ah inay safraan rabeen, insha Allahu tacaala waxaan faraynaa oo aan ku wargelinaynaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrinta iyada ahayd dib in loo dhigo insha Allahu tacaala ilaa amar dambe, sababtoo amar dowla waa mudeec, ninkii diido waa dabaal. Qofkii amarka dowladda intuu diido isku dayo inuu mudaxaraad sameeyo, dee asagaa hadduu Ilaahay kuu roon ka qoomameen doono. Marka insha Allahu tacaala dowladda caawayto amar culus bay soo saartay. Waa dowladda Soomaaliyeed waxay mas-uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed bay mas-uul ka tahay. Ma arkin muxuu ahaa. Sidoo kale war hadda aan helay asagana wuxuu leeyahay in taallada Daljirka Dahsoon fariisimo ay ka dhigteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Xaramacas, ayagoo ka taxdirayo faafidda cudurka coronavirus. Coronavirus inuu magaalada ka faafo lama rabo. Magaalada coronavirus looma baahno. Ciddii banaanbax u baahan ee wakhti kale Alla ha gaarsiiyo. Wakhtigan wakhtigii waxaan ku jirnaa koronaha, afar ruux ka badan meel isugu tegi karta haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay koronaha in laiska ilaaliyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay Xamar wax allaale wixii soo galo mar walba inaad ka taxdirtaan baa loo baahan yahay, sababtoo ah guryaha burburi doono, hantida meesha ku baabi'i doonto, hooyooyinka hadduu Ilaahay ku ronya asaayiga saaran doono, carruurta dhiman doonto waa carruurtiinni. Faroola shaqo kuma lahan, sababtoo ah nimanka Aranjan la yidhaahdo way dadaaleen, dadaal badan, juhdi badan waxay ku bixiyeen Xamar inay xabad ka dhacdo. Xamar inay xabad ka dhacdo uma baahnin. Xamar inay xabad ka dhacdo uma baahnin. Xabad waa ka soo daalnay. Wixii hadda ka dambeeyo Xamar nabad bay u baahan tahay. Xamar nabad bay u baahan tahay. Cid allaale ciddii isku daydo inay arqaladayso ayaa ma arkin muxuu ahaa wixii qabsado mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadi doonta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda sida gaarka u tababaran Xaramcas, waxaan leeyahay amniga magaalada idankaa mas-uul ka ah. Ciidamada badda Soomaaliyeed hubka lagu wareejiyey aad baad u mahadsan tihiin. In maantayto dooni sido hub intaas la eg oo hadduu Ilaahay kuu rooya gebigiis waa wada baasuukiyaal seven ah, seven iyo rasaastiisi waa. Shalay ayaan soo gudbinay ka Gurmud Qaran ahaan maamadii wakiilka Gurmud Qaran ahayd, Maama Bosteyo, oo ah wakiilkeena gaarka ah waddanka Australia ee hadduu Ilaahay ku roon yahay guddoomiyaha Gurmud Qaran. Shalay ayay noo soo sheegtay, waxayna toos ula xiriirtay magaalada Kismaayo. Dadkeedii baa degan, qaraabadeedii baa degan. Waa kan, waa wada seven gebigiisa baasuukaa mujeedin. Waad aragtaan soo maa? Si fiican waad ugu jeedaan soo maa? Caawa waxaa soo qabtay markab Maraykanka uu leeyahay baa soo qabtay. Wuxuu si toosa ugu soo wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Matthew Bori nin la yidhaahdo, US Navy interdicts weapons smuggling shipment of the coast of Somalia with RPG complement, US guided missiles destroyer Winston. Yani waa waxyaabo badan bay isku dardareenoo meesha tan waad aragtaan doontii markabka soo qabtay tawaaka markabka tawaa lii soo diray, markabkaasaa soo qabtay. Waad aragtaan soo ma? Markabkaasaa soo qabtay oo Maraykanku uu leeyahay ee badda Soomaaliyeed. Kolba dee kheer Allah siima dhihi karno, laakiin Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay. Doonti waatan, waatan doonti waatan, doonti hubka side waatan oo Axmed Madoobe soo diray oo dowladda Kenya xalay si fiican shalay mudarad ay soo xabaysay. Walaalaha ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen oo ay noo sheegeen oo ay nagu wargeliyeen.
in doontaas oo Kenya ay soo dirtay magaalada Muqdisho loo soo diray, la rabay in lagu soo dejiyo, hadduu Ilaahay ku rooyay, xeeb ka mid ah xeebaha magaalada Muqdisho oo hadda aanan sheegaynin. Insha Allahu tacaala ciidankeena badda Soomaaliyeed heegan buu ku jiraa. Haddii markabkaas ay soo dhaafaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa qaban lahaa, kuwa badda qaabilsan baa qaban lahaa xaqiiqdii. Marka laakiin caawayto waa guul ay ummadda Soomaaliyeed ay u soo hooytay waay hooyooyinka Soomaaliyeed. Runtii waxaa waaye caawayto waxaa loo baahan yahay inaad insha Allahu tacaala gacmaha kor u taagtaan, maxaa yeelay guryihii quruxda badnaa, magaaladii quruxda badneed oo qiimaha badneed ayaa la rabay in lagu burburiyo. Hubkan aad u jeedaan waa qof aan Xamar ka naxaynin waay, waa qof aan Xamar nabadeedii rabin waay, qof Xamar u xanaaqsan, qof Xamar u caraysan ayaa wuxuu rabaa Xamar inuu burburiyo. Laakiin reer Xamar, Muqdisho way aqliyaysatay, Muqdisho caqligeedii wuu soo laabtay, Muqdisho maskaxdeedii way soo laabatay. Muqdisho maantayto quruxdaas aad u jeeddaan ay leedahay, isbartiimadeedii iyo guryaheedii iyo xafiisyadeedii dowladda saasaa loo qurxiyey. Waad aragtaa soo maa? Waad u jeeddaan soo maa? Sidaasaa loo qurxiyey. Quruxdaan ayaa lala dagaalayaa. Quruxdaan qof baa dhibkiisa ah, qof baan arki karin xafiisisaan u qurux badan, yah, magaalo sidaan u qurux badan qofaa dhibayso. Yaa greenkaas aad u jeeddo, garoonkaas aad u jeeddo, qofbaa dhib ku caawayto. Garoonkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ka dhisay oo burburay baa ku yaallo magaalada Boosaaso. Yah, waa nasiib darro. Marka insha Allahu tacaalaa Xamar runtii waxay challenge la geliyey, nabadeediiba waxaa la geliyey challenge. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed way aqliyaysteen, waxay diyaar u yihiin dalkoodii inay difaacdaan, waxay diyaar u yihiin. Waxaa caawa hoogay Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe iyo Imaaraatis baa caawa hoogay, way hoogeen caawayto. Caawayto hubkan Imaaraat iyo Kenya ayaa soo sajalay, soo dhiibay. Waxaynugu talagaleen Xamar ha laga ballaabo xabad, Xamar inay xabad ka dhacdo. Arrintaas ayada ah insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed mar walbo, haddee ummadda Soomaaliyeed way ducaysatay, Qur'aan way akhrisataa, waxayna ogaatay wixii hadda ka dambeeyo danteeda meeshay ku jirto. Kenya caawa waxay maanta rajo waxay ka lahayd in bannaanbax magaalada Muqdisho ka dhaco. Kenya waa jabtay, falilahi alxamdu, khasaare intaasa ku filin. Ciidamada dowladaha saaxiibadanahay aad baad u mahadsan tihiin, insha Allahu tacala waad ku mahadsan tihiin sida qiimaha qaayaha leh. Qof damiir leh ma oggolaan lahayn gabar Soomaaliyeed in sidaan loo garaaco, gabar Soomaaliyeed askari Kenyaan ah inuu sidaas u garaaco, sidaas inuu yeelo gabar Soomaaliyeed. Haddaad damiir lahaan lahaydeen ma oggolaan lahayn. Waa diidnay, waa diidnay, yeeli mayno, yeeli mayno, runtaan idin sheegaynaa. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Insha Allah horey baa loo soconayaa. Gabdhaheena sida gaarka u tababaran, khayr Allah siiyo, runtii dalkoodii inay xafidaan quruxda ay leeyihiin waad aragtaan baan u malaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baa ku filan Kenya, gabdhahaasaan u haynaa oo danabka ah ayaa loo dirayaa, iyo hadduu Ilaahay ku rahayn gorgorka ah. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo. Maalin walbo waxaa dalka soo gaaro ciidamo runtii tababar gaar ahaaneed haysto ayaa dalka soo gaaro. Waa Ilaahay mahaddiisi waay, waa Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Insha Allahu tacaala jawaasiistana wakhtigeedii waa dhammaaday, jawaasiistu wakhtigeedii waa dhammaaday. Insha Allahu tacaalaa Uhuru amarkiisi kama socdo magaalada Muqdisho, Uhuru amarkiisi kama socdo magaalada Muqdisho. Muqdisho waa Muqdisho, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Siciidow iska soo laabo, ama Abuudabey hub ka soo qaad, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay buumo ka soo qaado. Soomaali Soomaali baa iska leh dalkan Soomaaliyeed, marnabo lagama yaabo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay dib inuu u laabto. Sidoo kale galabtu waan idiin sheegay shirka Baydhabo ka socdo, nimankan technicalka committeega meeshii laisugu geeyey maamul goboleedyada Soomaaliyeed xalaasha ah, Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, yacni waa go'aan way gaari karaan, laakiinse maamuladan kaloo Imaaraatiska hoos tago xaqiiqiyan go'aan ma gaari karaan, iyo kuwa Kenyaanka hoos tago. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay corona phase 2 waa in laga taxadiraa, corona phase 2 waa in laga taxadiraa. Maalintii Jimcaha qof walba gurigiisa inuu joogo, nabad ku joogo. Haddii qofkii rabo inuu aakhiro aado oo carruurtiisa ay aqoontoobaan rabana, Dee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ha soo bareero, ha soo aado isbartiibada kolba. Dee waa kuu furan meesha la yidhahdo Daljirka Daahsoon. Haddii aad malab kaaga soo horreeyo ee soo aad. Malab hadduu kaaga soo horreeyo, waxaa laga yaabaa qofku malakulmoodka hayo inuusan indho lahayn baan u malaynaya. Indho ma lahan, dhaayo ma lahan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhaayo ma lahan. Qaranka waa idinla hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ummaddan caafimaadkeedu mas'uul ka yahay. Waxbaa laidiin sheegay. Shacabka hadday dhega leeyihiin, corona phase two Soomaaliya keli ma ahan, adduunkii oo dhan buu weeraray, oo Sweden buu ka jiraa, oo waddankoo dhan buu yaallaa, meel walbuu yaallaa corona. Koronahaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay soo laabtay daraaddiisii banaanbax qof idin soo banaanbaxay maba jiraane. Haddii cid aad Zoomka iyo TV-ga aad ka daawataan waa la diiday. Yah, amarkaad ku socotaan waa kii Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Uhuru Kenyatta. Muqdisho Soomaali baa iska leh, waa caasimadda Soomaaliyeed, dadkeedana way aqliyaysteen. Waan u digayaa shacabka xalaasha ah. Qofkii laakiin Ilaahay inuu dhulka hoostiisa aadu u qoro oo ayaga iyo inay isbartaan gorgor rabo, rabaan inay ayaga iyo Xaramo Cas ee isbartaan rabo, haddii haska soo aado meeshii la dhihi jiray Daljirka Daahsoon. Hadduu Ilaahay kuu roon, waa wadnaha ummadda Soomaaliyeed waaye. Meesha ayadaa nabad baa loo tagaa, waxaa loo tagaa meesha ayadaa horumarka ummadda Soomaaliyeed baa loo tagaa. Meesha ayadaa meel Uhuru lagu raalagaraynayo ma ahan. Meeshaas meel Uhuru lagu raallagareeyo ma ahan, waa meel ummadda Soomaaliyeed lagu raallagareeyo waayo, oo karaamada ummadda Soomaaliyeed lagu ilaaliyo waayo. Uhuru laguma raalagaraynayo Daljirka Daahsoon, insha Allahu tacaala. Imaaraad laguma raalagaraynayo, Soomaali baa iska leh. Waxaan u digayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa qaata oraahdii ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya: nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, nin berri ka maalin ku daaweyn doonin oo canugaaga markuu curyaan noqdo. Aniga horay waan ugu digay maamooyinkii, waxaan u digay hadda ka hor oo Xagardheer iyo Dhajabuula iyo meesha la yidhahdo, maxay ahayd meeshii, Abakoore iyo Habaasweyni iyo halkaas carruurtii laga soo qalday iyo Gaarisa laga keenay oo buulaha oo ordaha qori soo qaata, qoryaha bannaan yaalyaaleen soo aruursada la yidhi. Waan u digay intaysan musiibadaas ku dhicin ka hor baan u digay. Waa ciyaalkii meesha iyada 70-ka ruux oo 20 20-ka qof loo aasay waaye, habaarwadareed, yani muxuu ahaa, Kenyaanka soo qalday waaye. Macnaa magaalada Buulaha oo 25-kii bishii January, waa maalintii aad ogeydeen waaye, waa maalintii xasuus gaar bay idin tahay, waad ogtihiin baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aniga mar walba garabkiinaa nahay. Carruurtiina cishada, carruurtiina cishada oo dantiina garta oo carruurtiina cishada. Ciyaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war $6 silac ha ku raadinine, $6, $6 nabadda kaaga qiimo badan, nolosha ayaa kaaga qiimo badan, yaa nolosha ayaa kaaga qiimo badan. $6 waxba kuuma tarayso. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Gurmud Qaran saadaashiis dhulka ma dhacdo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kuu maantayto reer addunya ah ayaa aakhara usoo ajashooda soo dhammaatay. Haddaad guryihiina ka soo baxdaan, nafsadiin idinkaa dayacay. Waan idiin sheegay aniga, Cabdiraxmaan Abshakuur dhakhtar kuma geen doono, oo hadduu Ilaahay kuu rooya markaad dhimato kuuma, yacni wuxuu keliya wuxuu soo qori doonaa tacsiyu idin soo qori doonaa. Waa hubaal inuu idin soo qoro tacsiyadin, inuu soo qoro, wuu soo qoraya. Ya tacsiyu idin soo qora, wuxuu leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun, rag baa la xasuugay, dictator basa. Farmaajo dictator ma aha. Arrinta shacabkaa wata, Soomaalida xalaashaa wadato, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo mushaaraadkooda loo kordhiyey bishii $500 per month they will take, ya $600, cuntadooda kuma jirto. Carruurtoodiina kaararkoodii bay soo qaadanayaan. Carruurtoodii kaarar bay leeyihiin oo daawada lacag la'aan bay ku qaadanayaan. Dhakhtarkoodii waa lacag la'aan. Ma garad walaalkay macan maar soo bax, waa ku salaamay. Runtii niyahow, teleefonkayga meeshuu ku jiraa. Maar soo bax ninkaan u qoran kolba nin oday baa tahay, barnaamijyadaada aad iyo aad ayaan u jeclaaday runtii. Teleefonkaaga ma hayo, teleefonkaygu wuxuu ku jiraa Gurmud Qaran buu saaran yahay. Nin oday oo mas'uul baa tahay, nin qaran baa tahay, nin halyey baa tahay. Walaal, ila soo xiriir adoo mahadsan. Maar soo bax insha Allahu tacaala. Magac kaloo kuu qoranoon hayn hab yaraate ma lahan. Nin qiimo badan baa tahay, maar soo bax. Waddani qiimo badan, ahludiin oo sheekh caalim baa tahay, khayr Allah ku siiyo.
Gudoomiye, live aan ku jiraa, mala socotaana?
Maya, ma live baa ku jirtaa?
Live baan ku jiraa. Dee inaadan hadal ogolan waan ogahay oo silent killer aad tahay. Hadhow aan kusoo waca.
Okay, haye, waan daawan, igu soo taagee.
Hay, waa nin odayo mas-uul ah waaye oo aanan magaciisa sheegaynin oo aad iyo aad noola shaqeeyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay khayr Allah siiyo. Yaa isoo wacay inta? Halow, asalaamu calaykum, halow.
Gurmud Qaran.
Ma la socota barnaamijku?
Waa saaxiib, waan la socdaa mar badan, in badan baan kula socdaa semberi, inta badan waan kula socdaa, ma garat?
Haye, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Barnaamijyad badan baad ka hadashaa. Dadkan waxaa weeye dad mataqaanaa dullaysan, sida dadka aad u dhiirigelisid iyo barnaamijkaad ka hadashay iyo arrimaha siyaasadda saad uga soo horlaabatid baa aad aan ugu faraxsanahay, ma garat?
Aad iyo aad. Maxaad ugu digi lahayd shacabkan Soomaaliyeed oo la qaldaay la leeyahay iyadoo koroono jiro? Ani hadda isku waddan baan joognaa, waad aragtaa, afar ruux ka badan meel ma fadhiisan kartaa Sweden?
Nimankan hore oo Shariif oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waagii hore tan nimanka maxaakiimta ahaa khiyaaneeyey, haddeerna nimankan barnaamij u dhigahaya Shariif Sakiin oo aad ogeyd, Cabdiweli Cali Gaas oo maanta meelahan ka hadlahayay oo asagu laftigiisaba ahaa nimanka Kenyaanka soo geliyey Dani oo asagu jid iyo jahaba diiday, ma garatay?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Jid iyo jahaba nimankaa diiday. Ani haddaad tirahdid mataqaanaa isku reer baan nahay nimankaas, ma garatay?
Jid iyo jahadiidka waa isku reer baa tihiin?
Haa.
Cadow baa idinku habsay. Ilaahay ha idinka dulqaado, Ilaahay ha idinka dulqaado. Wallaahi shacabkan qiimaha, shacabkan Puntland oo qiimaha iyo qaayaha leh, wadaniyiinta, cadow ayaa ku habsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, ku soco.
Nimankaa barnaamijka ka socda iyo hawshay wadaan, waxay wadaan waa la soconaa, ma garatay? Laas ummadda Soomaaliyeed baa ka kafayaysa meel kasta oo dhagan ay kasoo maleegaan baa lagaga hortagaa, ma garatay?
Aad iyo aad. Gurmud qaran iyo difaac qaran baa jooga oo
Nimankan in Cabdishakuur oo badda yidhaahday iibiyey oo barnaamijkiisa mataqaana inuu badda iibiye la og yahay, in Cabdi ninka la yidhaahdo in Cabdirashiid oo asigana ra-iisul wasaare ahaa oo haddeer ka doonaya ra-iisul wasaare in Cabdishakuur oo aanu la soconno, Xasan Sheekh oo taad ummadda ku dhigay moogtahay oo haddeer Puntlandan sheeganaysa tuu ku dhigay waagii wada Galmudug ayada sida isku dagaalamahayeen baa dagaalkooda kusoo dhammaaday Xasan Sheekh marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalkay, aad iyo aad.
Dhagajuun asagana mataqaanaa Cabdikariim Dhagajuun oo isagana barnaamijkiisa aad og tahay intuu ku fashilmay wasiirka arrimaha gudaha ahaa ba haddeer asagana Farmaajo wax ka sheegahaya, barnaamijka ka sheegahaya, ma garan.
Aad iyo aad. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu orkacsado, dab lagu shido. Maxaad u sheegaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Shacbiga Soomaaliyeed, ciidamada mataqaanaa dhammaantood waxaan mataqaanaa ugu bogaadinayaa siday uga hortegi lahaayeen. Haddaa iyo siyaasi caan ahoo ra-iisul wasaarihii horeeto Cali Geedi waxaan ka dhegaysanaya war ummadda Soomaaliyeed farax gelinhayu ahaa, ma garatay?
Aad iyo aad, walaalkay, aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare haddeer ay u bixiyeen magaca xun ay u bixiyeen oo mataqaanaa ii sheegay ra-iisul wasaaraheena.
Xuseen Maxamed Xuseen Roble, xayaaka Allah.
Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble haddeer nin dooba dilaacsada weeye, siday tahayba u hadlaa, ma garata haddeer.
Hadiyey qaran. Absolutely. Wuxuu yidhi nimaan kuu rari doono yuusan kuu, nimaan kuu furi doono yuusan kuu rarin. Waa hadal qiimo leh oo digniin waaye qofkii.
Waa digniin.
Waa digniin waaye, waa digniin waaye.
Nimanyo, waxaan u baahanahay dad Soomaaliyeed oo wax fahansan oo iska cadowgooda iska difaaca oo Kenya naga difaaca oo Imaaraadka naga adlaanta dabadhilifka naga difaaca.
Hadda caawa Imaaraad iyo Kenya hub ay soo dhiibeen oo Kismaayo ay ku soo xirxireen maamo qiimo badan oo Maamo Boosteeye Cali la yidhaahdo, Australia joogta, shalay ii soo sheegtay, livena way ka soo gashay. Hubkii asaga ahaa ciidamo Amerikaan badda jooga qabtay, isla caawa hubkii dowladda lagu wareejiyey, ilaa iyo 500 oo xabo oo baasuuk 7 ah, ma garat?
Waa sax. Marka meesha ha laga hortago, barnaamijka ha laga hortago wax kastoo ummadda Soomaaliyeed. Haddeer waxaa ka dhigaysaa nin asagana Sheekh Fagare la yidhaahdo oo Cabdi Xisi la yidhaahdo, asagana Kanada jooga, waa taqaanaa, ma dhegeysataa maynaya?
Si fiican, ii soo dir linkiskiis, guddoomiye.
Waxa Cabdi Xirsi baa la yidhahdaa asagana.
ها Sheekh Cabdirsi, Sheekh Cabdirsi, si fiican, si fiican, maasha Allah. Waa caalim, waa caalim mufti ah waayo siyaasi ah, maasha Allah waay.
Waa siyaasi, waa
Waa PhD holder waay, maasha Allah. Aad iyo aad, aad baan u salaamaya.
Waxa weeye hadda aniga waxyaalo badan oo barnaamijyadaas iyo dowladda iyo wax Soo barnaamij ka soo baxaba waan ogahay, ma garata?
Walaalow, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, khayr Alla ku siiyo, waanu ku soo wacaya, iga qabo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Soomaaliyey, indhaha ha la furo. Dalkan waad og tihiin waxaan soo marnay, qaraxyada iyo dhibaatadana lagu hayo waa wax yacni muxuu ahaa ay dowladaha cadowga ayaa noo keenay. Dowladaha cadowga ma rabaan nolosheeni, ma rabaan. Kenya iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo cadowga Soomaaliyeed iyo Imaaraatis waxay ku dhismeen hantida Soomaaliyeed waay. Imaaraad waa tuugsan jireen, dad baaba'san, Carabku ugu litay ahaayeen. 30 sano ka hor waad aragtay dhulkoodii. Annakaa dhisnay, annakaa dhisnay, annakaa horumarinay. Waxaa loo baahan yahay inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ku baraarugno dalkeenii inaan difaacno, dalkeenii inaan difaacno, ciidamada inaan garab istaagno, ciidamada inaan garab istaagno waa laga maarmaan.
Roba qubade, qubade, roba.
Qubadee, roba qubadee. Muxdiin, Muxdiin lama daarishow, salaan kali laab fanaankayga.
Roba qubade, qubade, roba.
Qubadee.
Qubade, roba.
Roba qubadee.
Dhulka rays nagadeeraasi waa behe miskiila rasaysidee roba qubade. Dhulka rays nagadeeraasi waa behe miskeela rasaysidee roba qubade.
Rungaa liska maamule, rungaa liska maamule.
Rasaas way kaleedeema rag maka taramaayo inii gorugo dhignaa Rayiga may tuso. Rasaas way kaleedeema rag maka taramayo inii gorugo bidnaan rayiga may tuso.
Rafaadkii qarankii ognaaw inii lagu roogsado may rayiga may tusaa. Rafaadkii la mareeyay qarankii ognaaw inii lagu roogsado may rayiga may tusaa.
Ummutii rugutay rigaadey maluule roorigohota meeldhan rogte inireed lahannagaw rayga maaltuso.
Yaa salaam, gurmud qaran waa cadaalad. Insha Allahu tacaala mar waxaad maqli doontaan heesaha afka ama lahajada maymayga oo aad iyo aad murti fara badan, murti fara badan ku jirto oo runtii ummadda Soomaaliyeed inay fahamto loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, guri gobonnimo. Hubkaasna insha Allahu tacaala cadowgu mar walba qarash buu geli, annakana waa ka qaadaynaa. Waad aragtay barwaaqidii daraad ama 25-kii bishii February, yah, 500 oo qori oo noocyo walba leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel cidlaa naga siiyey. 500 oo qori ma ciyaarba? Yah, 20, 30 BKM baa ku jirta. BKM alaaxaba ku dhuf meeqo? 30 BKM oo aan hal xaba laga ridin oo la barkaday. Mastareel ka dheeri way barkadeen, yah, caadi bay u barkadeen. Marka insha Allahu tacaala mar walba waxaan leeyahay meel kastoo aan joogno wararkii u dambeeyey inaan soo tabina xaq baanu leenahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Hadalka ra'iisul wasaaraha ha la maqlo. Caawa wuu hadlay ra'iisul wasaare Rooble, ma aha nin hadal badan, hadalladiisana ciyaar ma ahan. Galabtan waa noo sheegay yaa madaxweynaha Farmaajo intaad arkayso horta marka hore inaad aragtid waayo Caliyare iyo Cumar Finish iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad aragtid waayo. Madaxweynaha waa laga horeeyaa, subxaana caza wajalla. War heedhe, war hala kala xishoodo Soomaalaay, war hala kala xishoodo. War qabiil waa ka weynaanay, war qabiil diyaar uma nihin, war qabyaaladu waa ka weynaanay. War Farmaajo ummaddan way jaalaatay, wuu kasbaday ummaddan, asagaa kasbaday ummaddan Soomaaliyeed. War lacag kuma shaqeyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $10 oo dowladda Soomaaliya ay leedahay nama soo gasho, mana ugu baahnin. War sharaf baan u baahannahay, karaamaan u baahannahay, xurriyad baan u baahannahay, dal xur baan rabnaa, calankeenii baan rabnaa. War maalinkii markaan shaqada ku jirno waxaana la weydiiyaa waddankee ka timid? Soomaaliya. Salaamu calaykum maamo Hindiyo.
Calaykum wasalaam.
Maasha Allah, walaashay soo dhowow. Runtii waad la socotaa baan u malaynaa barnaamijka. Caawa waxaa gacanta lagu dhigay dooni Emirates ay soo direen oo hub fara badan sido, u badan hubka wax gumaada oo khatarta ah ayaa loo soo dhiibay, gacantaa lagu dhigay. Ilaahay guul iyo gobonnimo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa la hayaa. 500 oo qofa ku daawanaysaa, maxaad dhihi lahayd? Ku soc.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxa waaye Ismaaciilo, horta waa alxamdulilah. Waxa waaye Ilaahay nin qabo ma iisha ma maqli jirtay. Waxa waaye meeshaan dad waxaa jooga walaalkayo dowladnimo Soomaaliya inay ka dhacdaba aan rabin. Xataa Yurub ay nala joogaan, Swedentaa nala joogaan hadda ogtahay. Haddii kaleeto waa ifaan sooma ooba u malaysid, waxay u malaysaaba mucaaradka. War waxbaa la mucaaradaa, waa ifaansamaa ma aha waddankaaga inaad dumiso. Meeshaan qaxootiyay ku qaataan lacagta, qayrtay qaataan. May fahanto walaal, sharciga way ogyihiin, wax kasta way la socdaan. Ma ahan inay iska hadlaan, inay iska hadlaan maahan. May fahan, Soomaaliya waa isbedelaysaa insha Allah berri. Kuwaana waa iska kiin bixinayaan. Xaggee aadaysaa marka? Meesha aadi lahayd aa la iska rabaa.
Waxaa fiican maanta waddankaaga hadduu liito inaad u hiiliso.
Aad iyo aad.
Haddii laga gardaraya inaad garab taagnaato, wax ka fiican male. Sababta walaalkay qaranaana deeqo horta qabiil xuntuuna geeya. Midda kale aan kuugu daraayo, Ismaaciilow, ninka la yidhahda Hawiyo iyo Daarad, wallaahi inaan been kuu sheegin. Haddaa ogtahay deglaanin turjubaanahay, waxaa u yaalaan kursiiba adduunka oo dhan, xataa waddankan Sweden waxaa u yaalla inay yihiin dad yey ah oo adduunyada qarbaday inay yihiin u taalla dibada.
U sheeg hadde caawa adoo weliba naag Hawiya u cadday, naag Hawiya inaad tahay u sheeg hadhow.
Way Fahamsan, naag Hawiyahay.
Ha, naag Hawiya inaad tahay u sheeg, ha, si fiican.
Ma
Hadhow Ismaaciil baa yidhi Sweden karaama darad u taal, u sheeg, ku soco.
Wallaahi inaana been kuu sheegay. Ha, wallaahi inaana been kuu sheegayn, Ismaaciil. Way fahamtay.
Waa gabar Turjumaan ah, turjumaan waa.
Waxaa u yaallo Waxaa u yaalla magac xun. Waxay isu maleeyaan inay wax yihiin, laakiin magac xunaa u yaallo meel kasta, migrationada meel kastay u gashaan ku eri. Way fahamsamaa Hawiye iyo Daarad inay horta siiba Hawiye inuu dhintayba horta. Nimankan marka meelaha hor ordaya iyo kuwaan isu maleeya wax kaleto ma ahan. Magac ma lihidiin, magaciina idinkaa duuga, beri horaa dugteen, haddana inta dhiman idaa u dhammaystiraysiin. Marka waa iga talo, waddankiina inta dhiman, inta dhiman caanaha hadday daataan dabadaa la qabtaa. Inta dhiman ku dadaala inaad qabataan. Hadda mudaraad ka dhacayo Soomaaliya, hadduu Ilaahay yidhahdo, ay rabaan nimankii Ilaahay maba ka riday, ay rabaan nimankii inay ka dhigaan, ay leeyihin mudaharaad nabadeed uu la soo taagan yahay ninka Cabdishakuur ah meeshaan. Waxaa waaye mudaharaad nabadeed aan dhigaynaa, waa idin baryaynaa, ha la soo baxo. Maxaa dhacay walaalow? Ilmihiis Ingiriiskay joogaan, xaaskiis Ingiriiskay joogtaa. Way fahamsamaa walaalkeeyo. Yaa rabaa meeshaas in lagu gumaado?
Si fiican. Wuxuu yidhi mataqaanaa Wuxuu yidhi waxaan ugu qayb qaadanaa buu yidhi qadka Zoomka, ilmahaygii Zoomkay soo galayaan buu yidhi, mudaharaadkay ugu qayb qaadanayaan ma garan.
Waxaa lagu gumaadaa. Suum maxaa suum maxaa suuma?
Internet.
Ha keeno nin raga. Hadduu nin raga yahay oo daacadda qaba, ha keena meeshaas oo istaajiyo owlaadiisa. Waana wada naqaanaa dadkiisa, ha keena meeshaas. Way fahamsamaan, Ismaaciil.
Si fiican.
Meesha waxaa laga rabaa ayaan ku idhi in qalqal la geliyay. Booliiskii u tageen, warqadaadna la siiyey, booliiska waa u diiday. Qaramada Midoobay u tageen, waxaa la yidhi yaa ka mas-uula wixii ka dhaca meeshaas? Waxa waa isku noqdeen, waa cabsadeen aan ku idhi. Waa ifaan sababta qalalaaso iyo adduunya iyo balaayay wadaan. Waa ifaan samaan nimankan, wax kale ay wadaan male. Aniga dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa mudaharaadkaas horta Ilaahay ma rido. Hadday dhacdo, war hooydadow, war hooydadow jooga, war shacabow ha tegina, war ha u dhowaanina, war waxaa ka helaysiin male. Aakhira beel, adduunya beelaa idinku dhacayo.
Aad iyo aad, aad iyo hadday aqli leeyihin waad la hadashay, wallahi waad u sheegtay, waad u digtay.
Hadday aqli leeyihiin waay fahansamaa. Naaka wiyaanahay habeenkii, wallahi inaana been kuu sheegayn, oo maxaa la dhihi jiray, 7dii Febraayo ay dhamaatay, 8dii Febraayo saqdii habeennimo life anaa arkaan ku waxaan arkaan ku xabadaa la ridaay, ma seexan habeenkii oo dhan. Heer waxaan gaaray Xamar aan waxo. Way fahansamaa oo weydiiyey walaalkii oo wareer se wuxuu jiraan, oo yidhi xabadaha aanba kusoo baxay. Murugta intaas la eg sabab war aniga damqanayo, ma damqanaysiin miyaa? Waxa kaleet maxaa tihiin? Ehelkiina ma joogaan kan walaalkaa. Dadka wuu dagaalaa, dabadeed waa la heshiiyaa. Wax kasta waa dhacaan adduunyada, waa dhacaan, say u dhacaan lama dhaho, horaa loo socdaa.
Aad iyo aad walaashay macaan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Jazaaka Allah khayra jazaa marwo, aad baad umahadsantahay Hindiyo. Hindiya aad bay umahadsan tahay walaashay, way la hadashay. Meeshaan markii la joogo waxay tiri beelaha walaalaha Hawiye iyo Daarood, aniga naag turjumaanan ahay bay tiri. Dadku ugu qiimaha daran waaya layidhi oo uguna jaahilsan waddamada ma arkin muxuu ahaa qaaradda Yurub. Marka waa sida Hindi ay tiri waay, sida aniga aan dhahay ma ahan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed guul u soo hooyatay waaye iyo dalka Soomaaliyeed in aawayto hub Abudabay iyo Kenya ay soo xirxiraan oo ay u soo diraan magaalada Muqdisho, gacanta lagu dhigo. Waa jabka Aaran Jaan waay, waa dhabar jabka Aaran Jaan waay, waa niijabka Aaran Jaan waay, waa guuldarrada cadowga Soomaaliyeed waay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mar walba Gurmud Qaran wehel ha kuu noqdo. Gurmud Qaran wuxuu la socdaa satellite-ka adduunyadu la socdaa. Barteenii Gurmud Qaran u wareeg halka maarkan muxuu ahaa YouTube-keenii oo ah Gurmud Qaran Media, subscribe saaro oo gambaleelka furo. Warbixinteenii si toos automatically waxay u wareegi doontaa Gurmud Qaran Media oo YouTube-keenii ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya maantayto saad ogeydeen ma ahan. Soomaaliya muqaabaraadkeeda wuu batay. War maantayto doontii Abudabay ama markabka ay ka soo dirto qarax wado magaaladeeda ka soo dirto, halkaasa lagala socdaa oo hadduu Ilaahay kula magaalada Muqdisho. Soomaaliya maasha Allah, sirdoonka Soomaaliyeed waa dhismay.
Maasha Allah, Ilaahay mahaddiisi waaye. Insha Allahu tacaalaa Imaaraadka ayagaa noo shaqaynaya, ayaga dhexdooda noo shaqaynaya. Odayaashan Imaaraadka boqortooyada guryahoodii ayagaa noo shaqaynaya, ayagaan ku shaqaysanaynaa ya. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh aad uga qiib qaadateen insha Allahu tacaala badbaadada waddanka Soomaaliyeed iyo qaranka. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Hubkaas caawa la qabtay waxaa aad ugu faraxsan saaxiibkay Bashiir oo kale, waa kan halkaanuu marayaa. Marka insha Allahu tacaala guuli gobonnimaan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay dalku waa nabadii nolol. Insha Allahu tacaala ma jiro wax jahwareer ah. Hadduu Ilaahay nimankii hadda waad maqlaysay walaasheeni qaaliga ah inta badan warbixinaday soo akhrisa Hindi waxay sheegtay waxay u tageen beesha caalamkay u tageenoo warqad noo qoro oo aan ku mudaharaadno. War bal karaamodaradan, bal karaamodarradan fiiriya, karaamodarrada nimanka ku dhacday fiiriya. War dalka ma beesha caalamka mas'uulka ah? War dalkan, war soomara Caliyara u taga oo Cumar Filish u taga, dadkaas u taga. Maxaa ka qusay James Swan Muqdisho? Yaa hadda sirtan hadday timi, warbixintan haddaan helay oo walaasheen Hindo ay ii soo gudbisay, waxay tidhi beesha caalamkay galabta u tageenay tidhi oo warqad noo qor oo aan ku mudaharaadno, amnigeena ha la sugo. War beesha caalamka ayadaa amnigeeda la sugo, oo Gaashaan baa sugto, oo Alfaa sugto, oo Gorgor baa sugto, oo Xaramacas baa sugto, oo dawladda Soomaaliya baa dalka iskale. Soomaali baa leh dalka, dalka beela caalam ma lahan. James Swan baa dalka banaanbax u fasixi kara. Wuxuu yidhi, "No, no, no, it's not my business," buu yidhi. Tani shaqadeyd maahan buu yidhi. Idinka idin taala, wixii idinku dhaca idinka lee waayay tirma ya wax shaqon ku leeyahay ma Yamamoto u tag ama James Swan u tag ama Ambassador Madaraay u tag, meel alle meesha tag, dalkan Soomaali baa iskale. Waxaa kaaga fiicnaan lahayd idinkoo guurguurto kulligiin intaa israacdaan, Shariif Xasan, Sakiin, Cabdishakuur, Guuleed, kulligiin intaad israacdaan, intaad guurguurataan u tagtaan Caliyare, aad u tagtaan. Annaka Caliyare ayaa noo matelo xaggiini, Caliyare ayaa noo matelo, Caliyara mas'uul idinka ah, Caliyaraad weydiinaysaan haddaad banaanbax rabtaan, haddaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay laamiinaa soo istaagtaan, haddaad rabtaan inaad waddada martaan, Caliyara ayaa wakiil noo anag gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Hataa Cumar Finish protocol uma liidin, barotokoolka ma ogolo Cumar Finish inaad si toos aad ula xiriirtaan. Cumar Finish lama xiriiri kartaan, xaaramatullahi ka tahay. Maxaa yeelay waa idinka baawur sarreeyaa, waa idinka taytal sarreeyaa. Ile maantayto idinka iyo bahalkan anaga handalayga aan dhahno qiime maanta Soomaaliya isku mid baad ka tihiin. Kan maaragtay oo lafta laqo oo yani muxuu ahaa qurumbow ah, magaca baas Soomaalida magaca bay ugu yeertaa, laakiin reer Koonfur Galbeed waxay dhahaan handalay bay dhahaan, handalay ya handalaygaas idinka maanta qiimo ummadda Soomaaliyeed handalaygaasa qiimo badan, sababtoo baalkiisa waxaa waye gamuun baa lagu baashaa fallaaraha markii yani muxuu aha dadka ugaaratada ah ayaa isticmaasho. Wax qiimo Soomaaliyaad ku leedihin haba yaraata mala. Kaararkiina waa gubtay aqliyan maskixiyan. Maanta qof bini aadam oo idin danaynaya ma lahan. Maanta wixii ka dambeeyo yani qof bini aadam ood siraysaan haba yaraatee ma lahan. Marka waxaan idin leeyahay war badan meeshan looma baahno. Dalkan Soomaali baa iskale, insha Allahu tacaala Soomaaliya Soomaali baa le. Mar dhowna insha Allah haddee ballanteenu waa Bo'aale, ballanteenu waa Bo'aale, ya ballanteenu waa Bo'aale insha Allahu tacaala. Mar dhow magaalada Bo'aale hadduu Ilaahay ku roon yahay cadowgu ku habsaday oo Kismaayo laga biilo insha Allah meesha inaan ka wadno waa go'aankeeni. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya ha midowdo.
Ummatii rugutay ragaadey maluune horigoota meeldhan rogte ini reedlangnagaw raiga maaltuso.
Macdanta la raranayay tidhi Oo shisheeyaha raranaayo in laga hor istaago ra'yiga maa la tusaytay. Soo runteed maahan? Allahu akbar.
Raantii macdantii maartii rifne sidoo ragiise radadii shisheeye intii reed laaw nagaaw rayga maay tuso.
Rumataadii walbarashooda ii rugoogii caafimaadkii warshadoogii rigni ini reedahan dhisaw raygamay tuso. Rumataadii walbarashooda ii rugoogii caafimaadkii warshadoogii rigni ini reedahan dhisaw raygamay tuso. Rajanabad waarta ee riixan ii isgowle. Rajanabad waarta ee riixan ii isgowle.
Abwaan Muxudiin, Muxudiin.
Soomaali oo rasmahan inisratiya riyala ii tusey Ilaahow kuwe. Raxmaanu raxiimow aamiin, Ilaahow kuwe.
Aamiin.
Rajanabad waarta ee riixan ii isgowle. Rajanabad waarta ee riixan ii isgowle. Soomaali oo rasmahan inisratiya riyala ii tusey Ilaahow kuwe. Raxmaanu raxiimow aamiin, Ilaahow kuwe.
Cajab! Ilaahu run, Ilaahu run nooga dhig buu yidhi. Maasha Allah. Soomaali oo israacday ayaan riyo ku arkay buu yidhi. Yah, Ilaahu riyo nooga dhig buu yidhi. Oo riyaan ku arkay buu, Ilaahu run nooga dhig buu yidhi macnaha. Aamiin baan leenahay insha Allahu tacaala. Abwaan Muxudiin, Muxudiin Lamadaarishow wuxuu ku dhashay degmada Diinsoor. Waa fanaanka weyn Dooyow Magaagay. Waa fanaanka weyn dalna dooy lahaaw, deegaanna Diinsoor, heestaas ninkii lahaa waaye. Muxudiin saaxiibkay wuxuu ka tirsan yahay, waa sirkaal ciidamada asluubta Soomaaliyeed waaye. Maasha Allah, salaan kal iyo laab haliga gaarsiiyo qof allaale qofkii haddeertaan ku agdhow reer Koonfur Galbeed oo yaqaano ama Soomaali weynba, waa sirkaal asluubta Soomaaliyeed waaye. Marka aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato insha Allahu tacaala. Mar walbo waxaan rajaynaynaa guuli gobonimo insha Allahu tacaala. Wax kastoo soo ziyaadana waa idinla wadaagaynaa, laakiin caawa ceeb baa ka dhacday, hubkii oo laga qabto kow, iyo waxaa kaloo ka sii daran ninkii James Swan iyo ama mooto weydiistay ma mudaharaadi karaa? Yaa, we don't care about in la soo yidhaahdo. Waa nasiib darro, waa ayatin xumo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Jab intaasa ku filan. Waddanka corona jiro, dhaqdhaqaaq wax la yidhaahdo ma dhici karo. Waa mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato.